Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo fasax 2 bilood ah ku jiray ayaa la filayaa in uu maanta u furmo kala fadhiga lixaad oo ah mid ka duwan kana adag kuwii hore, maadaama qodobo masiiri ah ay go'aano ka gaari doonaan. Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka waxa ay diiradda saareen dib u eegista dastuurka iyo sidii dalka loogu jihayn lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la meelmariyay afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka. Guddoonka labada aqal ayaa intii ay fasaxa ku jireen xildhibaanada galaya kulamo looga hadlayay dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad oo guddiga dastuurka gacanta ku hayo. Sidoo kale kala fadhigan lixaad wuxuu bilaaban doonaa iyadoo ay ganaax ku maqnaan doonaan 22 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo ku eedeysan inay ku xadgudbeen shuruucda baarlamaanka intii ay socotay codeynta iyo ansixinta jihaynta doorashada qof iyo codka ah ee 27-da bishii Nofembar sanadii 2024. Dadka falaqeeya siyaasadda waxa ay tilmaamayaan in kala fadhigan lixaad yahay mid muhiim ah, lana filayo in baarlamaanka qaadaan tallaabooyin masiiri ah oo saameyn ku leh dalka, sida dardargelinta doorashooyinka qofkii codka. Waxaa xusid mudan in heshiiska ay ku gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka in bisha Juun ee soo socota la qabto doorashooyinka golaha deegaanka, halka bisha soo socota Sebtembar ay qabsoomi doonaan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Dhinaca kalena waxaa laba kala fadhi oo keliya ka dhiman tahay muddaxileedka baarlamaanka oo 4 sano ah kuna kooban 8 kala fadhi.